Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka si rasmiya uga furmay xafiiska duqa degmada Berbera, iyagoo ay ka soo qayb galeen badibaa xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub. Kalfadhigan ayaana lagu falaqayn doonaa miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2022-ka, waxyaabaha la qorsheeyey in xilligaasi horumarin laga sameeyo magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn xildhibaanada faahfaahin ka siiyey kulankan ay saaka yeesheen xogey Cabdikariin Aadan Cadde.
Qaybaha aynu ka shaqayn doono insha Allahu sanadkan waa caafimaadka, beeraha iyo degaanka, jidadka, waxbarashada, amniga, mashaariicda guud iyo gaadiidka, oo ilaa sideed qaybood noqonaya. Markaynu eegno bajetkii 2021-ka wuxuu ahaa 115 bilyan. Sanadkan oo daraska aynu samaynay 2022-kuna insha Allah wuxuu noqon doonaa 117 bilyan. Korarku wuxuu noqon doonaa 11%, oo ah sida sharcigu uu sheegayo inaynu kordhino. Runtii rajo fiican baanu ka qabnaa aad iyo aad in korarkaasi soconayo. Inagu waxaynu meelo badan kaga duwannahay, si daacada oo nidaamsan baynu uga hadalnaa bajetkeenna iyo korarhkeenna iyo dakhligeenna.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa hadal dheer halkaasi uga jeediyey xildhibaanada, isaga oo sheegay afar qodob oo muhiim ah inay kalfadhigan kaga wada hadli doonaan.
Fadhigan maanta insha Allahu tacaala wuxuu ka koobnaan doonaa afar qodob oo laga qaybin doono. Qodobka koowaad ee ugu horeeya waxa weeyaan miisaaniyadda 2022-ka in golaha deegaanku ansixiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaadna waxa weeyaan, maadaama isbedel dhacay oo golaha deegaanka oo ay xubnihiisu ahaayeen 21, iminkana 13 yihiin, in dibeegis lagu sameeyo gunada mudanayaasha. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, sidaa ka warqabtaan, gurigii Sooyaal waa tii xukuumaddu u baahatay, si fiican bay runtii u xalisay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa xubnaha ama maamulka Sooyaal, mujaahidiinta Sooyaal oo go-aan fiican qaatay, kaasoo ka turjumaya mustaqbalkooda. Waxay soo jeediyeen in dukaanadii yaryaraa ee laga ganacsan jiray ee kiradu ka soo geli jirtay inaan lacag lagu bedeline loo dhiso. Sidaa awgeed, maadaama dhismihii loo hayo oo dowladda dhexe u hayso dhismihii, innagana maamul ahaan, degme ahaan waxay naga doonayaa meeshii laga dhisayey. Kafulin ahaana waxaan soo jeedinaynaa oan golaha deegaanka soo jeedinaa in loo ansixiyo in looga dhiso guryaha jimciyadda Sooyaal hantida maguurtada ee degmadu leedahay ee xaafadda Barcashi ku taalla, Xeraabo la yidhaahdo, oo muddo badana gacanta degmada aan waxba aan ugu jirin. Keliyana aan laga fakerin Sooyaalo qure, waxaa muwaadiniin kalaa ku nool. Isla muwaadiniintaa ku noolna anagu ka fulin ahaan waxaan soo diyaarinay inay ahaato suuqyare laga adeegto oo dukaanadaas oo dukaano qurux badan laga sameeyo, dadkaa degana laga siiyo. Waxaan sameynay terminal bus station, isna warkiisa waa haysaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.